Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qaybtii 18aad, soonka iyo axkaamtiisa. Sunooyinka Abi Daa-uud iyo Ibnu Maaji waxaa ku xusan xadiis uu soo wariyay Abidar, wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: qofkii la istaagaa, yacni la tukadaa imaamka, lana dhammaystaa salaada taraawiixda, waxaa loo qorayaa tukashada salaatuleylka. Sheekh Albani wuxuu ku saxiixay Saxiixu Jaamic. Sidaa daraaddeed waxaa fiican in qofku uu taraawiixda la dhammaysto imaamka. Haddii uu qofka doono inuu tukado habeenka waqtigiisa dambe, wuu tukan karaa, hase yeeshee witri ku dari maayo, waayo witriga laba goor lama ogola. Saddexda ragcadood ee ugu dambeysa salaada taraawiixda amba salaatuleylka waxaa sunno ah in lagu aqriyo suuradahan kala ah: Al Aclaa, Al Kaafiruun iyo Al Samad. Waa beri iyo qaybtii 19aad biidnillaah.